Asalaamu calaykum khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aad ka daawanaysaan. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, qodobo xiisa badan iyo caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada aad ku daawanaysaan waxaa kamid ah ninkii Paulo Dybala ahaa oo isagu noqon doona heshiiska ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay la soo wareegi doonto, sida warbaahinta Ingiriiska iyada sidaas ay ku waramayso. Sidoo kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea ma heli doonto Christian Pulisic marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay la ciyaari doonaan. Ninkii Ronaldo ahaa oo khudba siro galay isaguna waan idiin hayaa sidee bay ku dhacday ninka odagii dhammaa in wixii uu samaysto. Ha marka Sky Sportina waxay leedahay warar kooxda kubadda cagta ee Liverpool u xanuun badan ayay tabinaysaayo, ma heli doonaan boqorka Masaarida Maxamed Salah iyo weliba Robertson, laba ka mid ah xidigaha ugu fiican ee Liverpool, oo weliba hal lug ay ku wada ciyaaraano, macnaha lug hal lug kama wada dhexayse, macnaha bidix buu ku ciyaaraa, kana bidix buu ku ciyaaraa. Iyo weliba Real Madrid oo garab istaag usii sameyneysa xidigeeda ku maadeystay ee kooxda ceeb iyadu usoo hooyay ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kaftan yaab lahayd kula kaftamay habeenkii xalayto lahaa. Islamarkaana Raheem Sterling ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona way ku dagaalamayaano. Aubameyang wuxuu leeyahay qaxa ka jira kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaan aniguna qeyb ka ahayo, waan hijroonayaa. Halkee buu caga dhigan doonaa? Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdiqaadir Kayska idiin soo saaray. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto, sii share garee, saaxiibadaada la wadaagtid. Sidoo kale waxaa jira channel kale oo Dunida Media la yidhaahdo. Haddii hore aad u aragto, waad u aragto, subscribe aad u tiri. Sidoo kale sii gaarsii saaxiibadaada oo naga caawi in badan in aanu gaarno boqolaal kun oo subscribe, si iyagu halkaasi waxyaabaha aad jeceshihiin aan idinkugu bahin. Aad baan umahadsantihin. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidiga Aubameyang ayaa weeraryahankeeda la tilmaamaya isagu inuu diidayo heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Loten Sport ee wadanka Faransiiska laga leeyahayna waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigan isagu ciyaara uusan doonayn inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninkan ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyana la sheegayay in suurtagal ay tahay inuu aado kooxda kubadda cagta Blaugrana ee wadankaasi Spain, waa Barcelona. Ninkan ayaa leeyahay 2021 heshiiskiisa oo u dhacaya, laakiin waxay u badnaan doontaa xidigan xitaa kabtanimada haddii loo dhiibay in xilciyaareedka akhirkiisa la iibin doono, sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Bishii January 2016-kii ayuu yimid kooxda kubadda cagta ee Arsenal, markaasoo 56 milyan oo ganiga sterlinka kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund ee wadankaasi Germany. Warbaahinta dalka Faransiiskana waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo nadiga kale ee Real Madrid in dagaal adag uu haatan ka dhex jiro, waxaana ay doonayaan in mid kastaba ay hesho xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City, Raheem Sterling. Raheem ayaa mustawihiisu si weyn sare ugu kacay, isla markaana kulamadii ugu dambeeyey weliba tan iyo intii yimid Pep Guardiola ayaa ninkan wuxuu noqday superstar, isla markaana Ronaldaha kooxda ayuu noqday ninkan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa, Loten Sport ay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta Manchester City ay dooneyso ninkan heshiiska ay ugu darto, isla markaana ay iyadu sanado kale ninkan sii ceshato. Laakiin wararka waxay intaa tilmaamayaan adiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona ayaa waxaa leeyahay iyagu waxay doonayaan in Raheem Sterling heshiiska uusan ku darin, isla markaana ninkan ay miiska iyagu wada fadhiistaan, isla markaana ay ka gortamaan. Wararka waxaa intaa ay ku darayaan adiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona mid kastaba waxay dooneysaa in xidigan ay qaadato. Real iyo Barca la ogaan doone haddii iyadu ay qaadan karaan kooxda kubadda cagta ee Malaki amaba kooxda kale ee Blaugrana. 200 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya. Raxiimkii oo 2015-kii Raxiim ahaa haddiiba 200 oo milyan marayo, Neymar iyo Mbappe meeqaa lagu gadana? Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ee habeenkii xalay tahaa Gareth Bale markii uu ku maadeystay waqtigii uu dabaaldegaya, islamarkaana wuxuu u dabaaldegaya xulkiisa Wales oo ka qayb galaya isreebreebka Euro 2020-ka, ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidiga Wales u ciyaara waxay xidigaha kooxda kubadda cagta oo xulka qaranka Wales sare u qaadeen boor uu ku qoran yahay ninkan leeyahay Bale kuma qoran, laakiin waxaa ku qoran Wales, golf iyo Madrid. Macnaha ninka sidaasi waa la ogyahay oo isaga ayaa Bale laga wadaa. Weliba markuu isagu ay sidaas sameynayan waa uu qoslay oo dabaaldegay.
Haddaba Marka ayaa waxay leedahay xubno ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haatan ma doonayaan dagaal ay la galaan, balse waxaa leeyahay ninkan waxay u arkaan kooxda kubadda cagta ee Malaki nin muhiim ah oo kooxda kubadda cagta ee Real wax badan la soo qabtay. Sidaas daraadeed ninkan ayaa leeyahay dagaal lama geli doonto kooxdu. Sidaas daraadeed kooxdu sheekadiisu dab biyo ay ku shubaysaa dagaalkii la tilmaamayay warbaahintan ay horinaysay Gareth Bale. Sidoo kale Zizou isagu diyaar uma aha ninkan in uu diiradda uu saaro, isla markaana tallaabooyinka uu sameeyo, isla markaana wuxuu doonayaa si isagu degan in sheekada lagu xaliyo, halkaa lagu soo gabagabeeyo. Haddaba warar dhowr ayaa waxaa sidoo kale laga helayaa xaaladda xidiga Maxamed Salaax oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu ka tirsan. Kulanka Crystal Palace ayuu muhiim u ahaan doonaa. Reds iyo weliba wiilasha Klopp ayaa waxay doonayaan inay iyagu garaacaan kooxdaasi, islamarkaana ay sii dheereystaan dhibcaha, islamarkaana ay sugaan kooxda kubadda cagta City hadiiba iyadana la garaaci karo. Wararka waxa ay tilmaamayaan Sky Sport oo Britain laga leeyahay inay baahinaysaa ninka u dhashay wadankaasi Masaarida isaga haatan weli uu dareemayo dhaawac, islamarkaana ninkan Crystal Palace ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool Sabtida la ciyaari doonto ciyaar xiiso badan oo garoonka weliba ka dhici doonta Crystal Palace ma sahlanaan doonto. Waxaa ka maqnaan doona Robertson iyo weliba Maxamed Salah. Sidoo kale waxaa leeyahay ninka weli cilaajkooda labada xidigba waxay wataan in ay ka caafimaadaan, islamarkaana cilaajkooda ama dawooyinkoodii ayaa haatan weli iyagu ay qaadanayaan, islamarkaana tababarka waxay kusoo noqon doonaan ayaa leeyahay kulanka kooxda kubadda cagta Napoli ee Arbacada ay la ciyaari doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka walwalaysa Christian Pulisic inuu qeyb ka noqon karo xidigaha kooxda kubadda cagta Blues iyagu ka hortegi doono kooxda kubadda cagta Manchester City ee Premier League. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya iyadoo haatan diyaar inay u tahay in Sabtida ay dagaal adag la gasho kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulan xiiso badan oo Etihad Stadium Sabtidii kulamo xiiso badan baa jira. Kooxda kubadda cagta ee Gunners, waa cafwan, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba xidigan Pulisic ayaa laleeyahay way adkaan doontaa in shaxda line-upka isagu kamid noqdo, sababo ku aadan ninkan uu muhiim ah macalin Frank Lampard. Ninkan marka jaradada Sun oo kale waxay leedahay ninkan isagu kama qeybgelin ninka markaad fiirisid xulka qaranka kulankii ugu dambeeyay u ciyaaray, laakiin hata waxaa la tilmaamaya xaaladiisu noocma dhaawac inuu dareemayo, isla markaana xanuun u haysto. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay way dhici kartaa inuu ka qayb galo, inuusan ka qayb galin way dhici kartaa, laakiin go-aanka ugu dambeeya nadiga Blues ayaa iyadu iskale. Wararkii ugu dambeeyay ee kadib Jose Mourinho kooxda kubadda cagta ee Tottenham markii iyadu loo dhiibay ninkan, waxaa bilaabatay sheekada halkaaba xidigaaba aadi doona, xidigaaba aadi doona sheekada. Marka waxaa soo noolaatay Jose Mourinho ayaa leeyahay heshiiskiisa ugu horeeya ayaa lasii saadaalinaya. Jaradada Sun wadanka Britain laga leeyahay oo kale waxay tilmaamaysaa in dalabkii ugu horeeyay Mourinho isagu uu u gudbiyey ninka la yidhahdo Daniel Levy uu noqonayo Paulo Dybala, islamarkaana uu doonayo ninkan haatan mustawihiisa uu soo ceshtay. Maurizio Sarrina safkiisa muhiim uu yahay, walow inta badan keydka lagu soo bilaabo. Tottenham ayaa la tilmaamaya haatan iyadu inay dooneyso in dhaqaalo fara badan ay geliso suuqa, islamarkaana ninkan wax badan uu la sameeyo. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa leeyahay ninkan sinaba iyadu ugama maarmi doonto Paulo Dybala, shaxdiisa ayuu muhiim u ahaan doonaa marka xilciyaareedka soo aadan, islamarkaana kooxda waa loo adkeyn doonaa ayaa leeyahay. Mauricio Pochettino ayuu bedelay Special One ninka la yidhaahdo ee Jose Mourinho. Ninkan Special One waa taqaanaano, nin weyn oo caalam kubadda cagta laga qadariyo, wax badan ka sameeyo. Marka waanu arki doonaa, islamarkaana wax badan ayaan eegi doonaa. Haddaba wararkaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee aad ku daawateen wararkeena, laakiin qodobka kale ugu dambeeya waxaanu idin haynaa ninkii Ronaldo ahaa oo khudba sire galay. Ninkii ahaa waxaad leedihiin warsee waaye ninkii odaga ahaa ee gabdhihii gaadgaad isgaa iyo iska wadaba wareegii, ninkii waa waxaas waa ka tooba keenay, waa iska oday weyn oo meel degan uu noqday kadib qadiyadii kufsige. Maxaa dhacay? Jariirada la leeyahay ama magaceeda la yihahdo Novela 2000 ama 2000 waxay ii tilmaamaysaa in Portuqaaleeska Cristiano Ronaldo isagu saaxiibtiisa Georgina isagu si sira uu ku guursaday weliba wadanka Morocco. Macnaha iyaga saaxiibo ayay ahayn. Gabadha hadda Morocco ee canuga u dhashay ayaa la tilmaamayaa in iyagu warbaahinta idil waxay ogeyd in saaxiibo ay yihiin. Macnaha meesha adduunyada waxa waaye gaaladan annaga dad muslimiin baa nahay, dhaqankaasi maaha mid cid raaci karta oo munaasiba, lakin macnaha waxaan ka hadlaynaa habdhaqankooda ayaa sidaas in maaragtay iyaga saaxiibtinimo sheekadooda ay ku bilowdaan 3, 2 sano, 4 sano, 5 cunug markii la dhalo kadibna aad arkeysid in hebel aan la guursaday la leeyahay. Saad ku daawateen Lampard waad arkeyseen saaxiibtinimadii kadib guurkii iyo maanta xaqiiqooyinka xidigaha. Ha maanta hataa waanu sameynaa xaqiiqooyinka Lampard ayaanu ka hadalnay, marka waad ka heli kartaan oo muuqaalada hoose. Marka Ninkan waxaa leeyahay jiradaasi barteeda rasmiga ayay ku shaacinaysaa Cristiano Ronaldo 34 jirkan in saaxiibtiisa Georgina uu guursaday. Waxaana leeyahay weliba xafladda sisira 29-kii bishii August ayay ka dhacday wadanka Morocco, lamana oga ilaa hadda la sheegay ayaa leeyahay. Ninka marka saaxiibtiisa waa uu guursaday, islamarkaana ile wareedyo xogaal ayaa waxay ku waramayaan baa leeyahay in ninkan isagu Cristiano Ronaldo Madeira isagu iyo qareenkiisa halkaa ay aadeen, islamarkaana haatan ayaa warbaahinta ay ogaatay, islamarkaana muddo waqtigaasi ma ogeyn. Waxaa la ogyahay in iyadu ay u dhashay canuga afraad, islamarkaana Alana la yidhaahdo, waana 12-kii November sanadkii 2017-kii ayay u dhashay canugiisa afraad. Marka Ronaldo naag kale maaha, laakiin naagtiisan saaxiibo ayay sheekadii ku bilowdeen. Markii sheekadii saaxiibtinimo lagu dhamaystay ayaa oo weliba canug laysku dhalay ayaa la yiri, kadib ayaa la guursaday oo si sira marka warbaahintiiyada ka warin. Macnaha sirta laga wado warbaahintu maysan helin oo iyagu sheekadooda iyaga ayaa dhamaystay, laakiin annaga asaaska dabcan maadaama dad muslimaan nahay, wax walba waxaa ka horeeya in la iclaamiyo oo dee siday qab diinteen islaamka la raaco. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, waxaan idinka codsanay inaad subscribe saartaan, si share gareysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale channelkeena labaad ee Dunida Media wuxuu idinka sugayaa garab istaagiina, sababtoo ah taageerayaal ama channel aan lahayn taageerayaal channel ma noqonayo, dhadhan ma laha, sababtoo ah wuxuu wax ku yahay waa hilkiina, wuxuu wax ku yahay idinka marka aad garab istaag u samaysaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, sababtoo ah waxaa laguu sheegayaba channelkaasaas waayo wuxuu leeyahay waa taageerayaal. Taageera hadduusan lahaynna channelku dhadhan ma laha. Salaamu min Allahi calaykum.